Gaza aynu ka horumarno. Xaaladdu waxaa lagu soo warramayaa in ay kasii darayso. Intaynu barnaamijkan ku jirnay, telefishinka kanaal 13 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa soo tuuray war uu ku sheegayo suurtagalnimada dagaalku dib inuu u qarxo, iyadoo laabaha ammaanka Israa'iil ay qiimeynayaan awoodda Xamaas inaysan dib u soo kaban, waa si hadalka loo dhigay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey haddii aynu eegno ee arrimaha kale ee duqeymaha Israa'iil tan iyo maanta ay waday, waxaa lagu soo warramayaa in goor dhoweyto ciidamada Israa'iil ay ku qaadeen weerar aagga Khan Yunis, gaar ahaan deegaanka ka tirsan koonfurta Marinka Gaza oo ka mid ah aagga jaalaha ciidanka Israa'iil ay ku sugan yihiin. War goordhoweyta ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa lagu sheegay in ciidankoodu ay dileen shan xubnood oo sarsare oo ka tirsan ururka Xamaas howlgal ay ka fuliyeen ciidamadu, waxaana la sheegay in la beegsaday ciidamadaasi, iyadoo warkana lagu tilmaamay in tani ay qayb ka tahay in Xamaas, oo si hadalka loo dhigay, ay ku xadgudbayso xabad joojinta ulaha boocaha ku tukubaysa. Sida lagu sheegay bayaanka ra'iisul wasaaraha Israa'iil ka soo baxay, dagaalyahano hubaysan oo ka tirsan Xamaas ayaa ka soo baxay, baa layidhi, goob ciidanka Israa'iil ay gacanta ku hayeen, waxaana weerar ay ku qaadeen askarta Israa'iil, waa sida hadalka loo dhigay. Sida lagu sheegay wararkan, arrimahan iyo xabad joojinta ayaa lagu soo warramayaa in ay dhici karto in burbur uu ku yimaado. Bayaanka ayaa ku eedeynaya Xamaas inay marar badan wiiqday, waa si hadalka loo yiri, xabad joojinta, waxaana la xusay Israa'iil inay sii wadi doonto waxa lagu tilmaamay ka hortagga weerarada lagu beegsanayo ciidanka. Laakiin war ka soo baxay goor dhaweyta ururka Xamaas ayaa lagu diiday iskudayada dowladda Netanyahu ee lagu doonayo in lagu dhaqangeliyo xaalad ka hor imaanaysa wixii lagu heshiiyey. Bayaan Xamaas ay soo saartay ayaa si cad loogu diiday hadallada ka imaanaya dhanka Netanyahu oo la sheegay inuu isku dayey inuu abuuro xaqiiqooyin cusub. Xamaas ayaa ku eedeysay ciidamada Israa'iil inay si nidaamsan u jebinayaan rasaas joojinta, islamarkaasna boqolaal qof ay ku dhinteen weeraradii ugu dambeeyey, islamarkaasna Israa'iil ay bedelayso xariiqa ka bixitaanka ee lagu qeexay qiriiradihii laysku raacay. Ururka reer Falastiin ayaa sidoo kale ugu baaqay dhexdhexaadiyaasha in ay si degdeg ah u soo farageliyaan xaaladdan, cadaadisna ay ku saaraan Israa'iil sidii loo joojin lahaa jebinta xabad joojinta ee caado ay ka dhigatay. Xamaas ugu dambayntii waxay Maraykanka ku wargelisay in uu fuliyo ballanqaadkiisa, Israa'iilna ku qasbo oo hoggaansanaanta wixii lagu heshiiyey si looga hortago iskudayada lagu weeqayo qorshaha heshiiska. Arrinta marka waxay u muuqataa xabad joojinta inay burburi karto xilli kasta. Galabta wararka qaarkood waxay sheegayaan Xamaas inay fariin adag u dirtay waddamada dhexdhexaadiyaasha ahaa. Marka arrintu waxay maraysaa meel adag. Israa'iil weerar ba iska sii wadaa, duqaymo iska sii wadaa, waxay isku dayeysaa inay ka faa'iidaysto bacdama maxaabiistii la siiyey Xamaas inaysan dib isku soo abaabulin. Xamaas marka waxaa leeyahay waxay wadataa hawsheedii, way is abaabulaysaa, cuntooyinkoodii kaysanayaan, hubkii bay cabaysanayaan, warshadahoodii dib u habaysanayaan, awooddii bay meelaynayaan. Gaar ahaan dagaalkan way ogyihiin Israa'iil inaysan la suhrayn. Inta Israa'iil ay ku sugan tahay gudaha Marinka Gaza, Xamaas waxay aaminsantahay inaan la suhrayn. Waxaa kaloo suurtagala ciidankan caalamiga ah ee la keenaya inay isku dayaan inay hubka ka dhigaan. Marka arrintu meel adag bay maraysaa. Waa hagaag. Qodobkaas halkaas aynu kaga gudubno. Markaan waxaan u gudbaynaa gudaha Israa'iil war hadda naga soo gaaray. Dacwad ogayaasha militariga Israa'iil ayaa dacwad ku soo oogay afar askari oo lagu tuhunsan yahay in ay hub ka soo tahriibinayeen Syria soona geliyeen Israa'iil, iyadoo laba kalena la filayo in dacwad lagu soo ogo toddobaadka dambe, sida ay xaqiijiyeen militariga Israa'iil. Militarigu waxay sidoo kale sheegeen in afar ka mid ah shantan askari ee la xiray dacwad lagu soo oogay Jimcihii, maxkamad militarina la saaray. Waxaana intaasi lagu daray in laba askari oo kale la filayo in dacwad lagu soo ogo, midna xabsi ayuu ku jiraa. Waxaa la shaaciyey guud ahaan tirada askartan inay ahayd 12, waxaana la sheegayaa shan ka mid inay ahaayeen askarta joogtada ah, afar waxay ahayd askarta kaydka ah. Waxaa lagu soo warramayaa saddex inay ahaayeen rayid Israa'iiliin ah oo iminka ciidanka aan ka tirsanayn, saddex qofna waxay ahaayeen Suuriyaan. Arbacadii hore booliiska Israa'iil ayaa sheegay inay xireen dhowr Israa'iiliin ah oo ka tirsan ciidamada dhanka waqooyi ku sugan, kuwaasi oo la sheegayo In iyagoo adeegsanaya muwaadiniin Suuriyaan ah hub ay soo gelinayeen gudaha Israa'iil, gaar ahaan tuulo ku dhow buuraha Golan ee Israa'iil ay ka haysato waddanka Suuriya. Laakiin war ka soo baxay goordhaweyta ururka Xamaas ayaa lagu diiday isku dayada dowladda Netanyahu ee lagu doonayo in lagu dhaqangeliyo xaalad ka hor imaanaysa wixii lagu heshiiyey. Bayaan Xamaas ay soo saartay ayaa si cad loogu diiday hadallada ka imaanaya dhanka Netanyahu oo la sheegay inuu isku dayey inuu abuuro xaqiiqooyin cusub. Xamaas ayaa ku eedeysay ciidamada Israa'iil inay si nidaamsan u jebinayaan rasaas joojinta, islamarkaasna boqolaal qof ay ku dhinteen weeraradii ugu dambeeyey, islamarkaasna Israa'iil ay beddelayso xariiqa ka bixitaanka ee lagu qeexay qiriiradihii laysku raacay. Ururka reer Falastiin ayaa sidoo kale ugu baaqay dhexdhexaadiyaasha in ay si degdeg ah u soo farageliyaan xaaladdan, cadaadisna ay ku saaraan Israa'iil sidii loo joojin lahaa jebinta xabad joojinta ee caado ay ka dhigatay. Xamaas ugu dambayntii waxay Maraykanka ku wargelisay in uu fuliyo ballanqaadkiisa, Israa'iilna ku qasbo oo hoggaansanaanta wixii lagu heshiiyey si looga hortago isku dayada lagu weeqayo qorshaha heshiiska. Arrinta marka waxay u muuqataa xabad joojinta inay burburi karto xilli kasta. Galabta wararka qaarkood waxay sheegayaan Xamaas inay fariin adag u dirtay waddamada dhexdhexaadiyaasha ahaa. Marka arrintu waxay maraysaa meel adag. Israa'iil weerar ba iska sii wadaa, duqaymo iska sii wadaa, waxay isku dayeysaa inay ka faa'iidaysto bacdama maxaabiistii la siiyey Xamaas inaysan dib isku soo abaabulin. Xamaas marka waxaa leeyahay waxay wadataa hawsheedii, way is abaabulaysaa, cuntooyinkoodii kaysanayaan, hubkii bay cabaysanayaan, warshadahoodii dib u habaysanayaan, awooddii bay meelaynayaan. Gaar ahaan dagaalkan way ogyihiin Israa'iil inaysan la suhrayn. Inta Israa'iil ay ku sugan tahay gudaha Marinka Gaza, Xamaas waxay aaminsantahay inaan la suhrayn. Waxaa kaloo suurtagala in ciidankan caalamiga ah ee la keenaya inay isku dayaan inay hubka ka dhigaan. Marka arrintu meel adag bay maraysaa. Waa hagaag. Qodobkaas halkaas aynu kaga gudubno. Markaan waxaan u gudbaynaa gudaha Israa'iil, war hadda naga soo gaaray. Dacwad ogayaasha militariga Israa'iil ayaa dacwad ku soo oogay afar askari oo lagu tuhunsan yahay in ay hub ka soo tahriibinayeen Syria soona geliyeen Israa'iil, iyadoo laba kalena la filayo in dacwad lagu soo ogo toddobaadka dambe, sida ay xaqiijiyeen militariga Israa'iil. Militarigu waxay sidoo kale sheegeen in afar ka mid ah shantan askari ee la xiray dacwad lagu soo oogay Jimcihii, maxkamad militarigan la saaray. Waxaana taasi lagu daray in laba askari oo kale la filayo in dacwad lagu soo ogo, midna xabsi ayuu ku jiraa. Waxaa la shaaciyey guud ahaan tirada askartan inay ahayd 12, waxaana la sheegayaa shan ka mid a inay ahaayeen askarta joogtada ah, afar waxay ahayd askarta kaydka ah. Waxaa lagu soo warramayaa saddex inay ahaayeen rayid Israa'iiliin ah oo iminka ciidanka aan ka tirsanayn, saddex qofna waxay ahaayeen Suuriyaan. Arbacadii hore booliiska Israa'iil ayaa sheegay inay xireen dhowr Israa'iiliyiin ah oo ka tirsan ciidamada dhanka waqooyi ku sugan, kuwaasi oo la sheegayo in iyagoo adeegsanaya muwaadiniin Suuriyaan ah hub ay soo gelinayeen gudaha Israa'iil, gaar ahaan tuulo ku dhow buuraha Golan ee Israa'iil ay ka haysato waddanka Suuriya.